Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyo iyo bogaadin waxaan leeyahay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta muxuu ahaa go'aan taariikhi ah gaaray, taas oo ay ku simayaan ama isla ekaysiinayaan doorashada, xilli doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka. Runtii arrintaasi waxay tahay arrin aad iyo aad u wanaagsan oo ammaan iyo bogaadin leh, maxaa yeelay waxay ahaayeen Koonfur Galbeed dowlad goboleedka keliya ee baarlamaankooda iyo madaxweynahooda isku wakhti aan la dooranin. Dowlad goboleedyada kale ee dalka dhammaantood doorashada madaxweynaha iyo doorashada baarlamaanka waa isku wakhti, si isku mid ah, hal mar, hal muddo doorasho ama xilli doorasho ayaa jirto. Dowladda federaalka sidoo kale baarlamaanka iyo muxuu ahaa laanta fulinta, madaxweynaha waa isku wakhti. Markii baarlamaanka la doorto ayaa madaxweynahana ay dooranayaan, la dooranaya. Dowlad goboleedyada kale oo dhanna saas waaye. Koonfur Galbeed runtii waxay ahayd way ka duwaneyd, waxayna ku timid arrintaas dhismihii bilowga ahaa ee aasaaska maamulka Koonfur Galbeed lagu aasaasay ayaa waxay ahayd baarlamaan ma jirin, oo waxaa lagu bilaabay in madaxweynaha erge ay doorato oo taas ay ku bilaabato. Markaas kadib baa loo howlgalay sidii oo lagu dhisi lahaa baarlamaan lagu dhisi lahaa, oo runtii aad iyo aad u ahayd arrin adag inuu baarlamaanka dhismo, maxaa yeelay qaabka wax loo qaybsanayo iyo qaabka muxuu ah deegaanka dadka wada degan ay ku wada qanacsan yihiin in la helo waxay ahayd arrin adag. Marka guushii way bilaabatay. Waxaa dhineed oo keli ah in muxuu ahaa baarlamaankii iyo madaxweynihii doorashadoodii isku mar ay noqoto, maadaama loo bedelay oo sharcigan ay ku qoran tahay, dastuurkooda ay ku qoran tahay in madaxweynaha ay dooranayaan baarlamaanka, madaxweynaha hadda jiran uu yahay madaxweyne baarlamaan doortay oo baarlamaankii soo doortay uu yahay. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka asagana in ay isku wakti noqdaan doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka. Arrintaasi arrin ummadda inay ogaadaan loo baahan yahay waaye. Wax kale oo ziyaada ah Koonfur Galbeed kama dhicin, oo waxaa ka dhacday isla simid muxuu ah muddaxileedka, muddo doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka. Arrin aad u fiican waaye. Baarlamaanka Koonfur Galbeed waa ku hambalyeynaya inay arrintaas fahmeen oo muxuu ahaa xil iska saareen oo go'aamadoodii ugu horreeyey markay miisaaniyaddooda ansixiyeen kadib ay ka dhigaan, iyada oo duruuf adag ay jirto oo xilligii muxuu ahaa la is ilaalinayay oo muxuu ahaa social distance ama kala fogaanshihii loo baahnay la joogo, oo cudurka coronavirus Allaha naga haaye laga digtoon yahay, inay iyadoo tallaabooyinkaasna fulinayo ay isku imaadeen oo go'aanka dhaxalgalka ee taariikhiga ay gaareen. Runtii waa ku hambalyaynayaa madaxweynahana, hogaamintiisii way fiican tahay. Waxaan leeyahay dulqaad iyo waxaa loo baahan yahay isu wada socod iyo wadajir baa loo baahan yahay. Baarlamaanka iyo hay'adaha fulinta inay isku waqti yihiin, isla xisaabtankoodana muxuu ahaa uu joogto yahay oo iskormeeraan, muxuu ahaa wax loo baahan yahay waaye. Go'aanka kaleo runtii aan hambalyaynayo oon fursaddan uga faa'iidaysanayo baarlamaankan cusub uu gaaray waxaa waaye doorashadii guddoonkoodii. Guddoomiyaha ay doorteen waa guddoomiye muxuu ah waaye araga aqoon leh oo ku jiro runtii muxuu ahaa ragga fara kutiriska ah ee Soomaaliyeed oo aqoonta durugsan leh, oo muxuu ah waa nin dhakhtar ah oo PhD ah oo qoraa ah oo muxuu ahaa baare ah oo cilmi baaris badan sameeyey, oo ragga Soomaaliya ay ku tashato ugu horreeyo ka mid ah waaye. Guddoomiyahoodana muxuu ahaa xulka ay sameeyeen waa ku bogaadinaya, waan ugu hambalyaynayaa. Maantana go'aankii labaad buu ahaa oo ay gaaraan. Hambalyo, dadaala, halkaas ka sii wada, isku duubnaada, muxuu ahaa deegaanka sidii loo horumarin lahay ku dadaala, bulshada sidii loo taageeri lahay ku dadaala, dhaqaalo fiican sidii waddanka uu ku heli lahay oo isku filnaansho loo gaari lahay ku dadaala. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wada jirka meel lagu gaaraa. Cudurkii aafada Allaha naga haayo, aaran wanaagsan oo fiican oo caafimaad wato ayaan Ilaah ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.